Maxay sababay kuu sheegtay hadda ay ku diiday guurka?
Aniga hadda sababta ii sheegtay hadda keliya waxay leedahay aniga reerkii iga dambeeyo, ilmahaas agoonka iga dambeeyaan, ayaan u shaqaynaya, ayaan wax.
Xabso, libiqdaadan xaggaa ka arkay. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Xalana adoo xilli dambaa timid, waa iska daalnayda. Waxaan is dhahay waxba hadda ha warwaraysanina, iyadoo caafimaad qabtaa hadda timid, iska seexatay, iska daa. Ma quraacatan?
Haa, waa quraacday. Iyo war xaaladaada caafimaadka?
Wallahi alxamdulilah, waa ku fiican. Xalana kuma waraysan. Bal arrintii guurkiida wadigii igu lahaa shalay mise daraad beed markaan sarkaynay gurigii waxbaan hagaajinaya, odaygii sheegay dad banaanka ku sugay. Bal arrintaadii iyo warkii iyo bal iga dabagee, bal waxtay ilaan mas-uul maanta anaa ka ah.
Haa walaahi, alaabtii horta guriga waa la gadgaday, wixii dhan waa la waxeeyey. Waxaa dhiman keliya waxyaabo iska yaraa dhiman. Hadee reerkiina weli ma la hadlin ani oo in la bixiyo way ii sheegeen, laakiin si fiican maana isku wareysanin oo ma la hadlin.
Inaad wareysatee.
Hooyo Taleefonka cunugta yariista iga jibisaba hor goormee wareysanaa?
Maya, kaygaad ka wiciyo hadda, maadaamaad aniga ii timiday, kaygaad ka wici, wax walba aad ka ogaani. Midda labaad, wiilkii ma kulanteen, ma wada hadasheen?
Shaaba isaga iyo gabdho ay qaraabihiina alaabta isla soo gadgadnay oo guriga alaabta aa keennay, waana wada hadalnay.
Aniga walaashii waan u tagay kowdhe.
Hay.
Walaashii maadaama oon maalintii dhawo dembi ka galay oo ilaa adiga kuu danaaninaya, aan qaylintan ula gala, aan kuuri wada dacweynayaa oo gabadhii idinkaa mooyaane cid kale ku maqan tahay male, ila dembi aan ka galay. Marka shalay ku arkaa u tagay, waxaan ku yidhaa, baay macaana, waan qaldamay, Ilaahay baa qaldamay, bini aadan baan ahay. Gabadhan anaa mas-uul ka ahaa. De weligeen baan gabadhana saaxiib ahay, ma garanaysaa? Marka maadaama inagu dad saaxiib ahay, shalayna gabadha aniga kuu keenay, de dhibaatadaas iyo xifaaltankaas ay qaaday ha i qabanine. Gabadhii waa isu soo aragnay.
Hay, maxay ku dhahday? Ayaan way kulusha qof kulul waaye.
Maya, waxay tiri maanta laga bilaabo qof dambe ii keen kuma dhahayo, saaxiibnimadeeni maxay waa iska garanaysaa dumar. Maya, cafis iyo saamax baan ku idhi, xabiibti, walaalka arooskiisana inaad iga qarsamay ahayn, inkastoon ogaa, laakiin hadda inaad laga hawlgelayo inaad ii sheegtay ahayd. Maba ogeyn bay tiri in alaab la gadiyo. Waxa waa maqlin weyna, weli wax cidi sheegtay.
Uma sheegin miya maama isaga?
De guurkaagiiniyo waa lagu siiyey, reerka in lala hadlo waa la sheegay, laakiin saaka maalintii inay aroornimada aad baxaysiin oo alaabaysanaysiin cid u sheegta ma lahayn. Bale wiilkii gabadha si isku yimi, isku fiican yihiin?
Walaahi ma ka warramo, ayagoo isku fiican aan iigu dambeysay oo micnaha is soo raadinayo, isla hadlayo, is wada xiriiraya iigu dambeysay.
Horta Alxamdulilah weeyaan kowdhi.
Marka
shalay wadanka aad ku timid shaqaale inaad ka noqoto, maantaba haddii adoo xaas aad degaysid, horta waa Ilaahay mahad.
Way wanaagsan tahay.
Ninkana inaad iska sii barataa fiican, walow anigu waxba aanan ka aqoonin.
Maya, ani ninku waa isbaranay muddana, waa sheekeysanaynay. Xataa markaa guriga xala hagaajin, wuxuu dhahay guriga iska saaxan, ma saaxan kariyaa dhahay, guriga habartiya aadaa ku dhahay.
Gurigaan Kaaga ducaynayna, neefaan ku qalaynaa, waan kaaga ducaynayna. Gurigaa lagaaga ducayn ama culimainta loo yeero, qur-aan lagugu tufin, ha dhex seexa, kulayliya waxaad ka qaadaysaa orod. Intaan berri toole maanta ina culimada la hadlo, berri toole qur-aan iyo taxliil baa lagaaga soo tufo.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Qur-aanka Ilahay wuxuu u qaboojiya guri degan, Allah kaaga dhigo. Inta waxba kaaga hagaagayaana ma xaqna kuugu imaado, wada sheekaysta wiilkii
Ma hadda taleefon la-aan ahaabo, taleefon isaga ah waan wici lahaa, taleefon ii keenaa dhihi lahaabo.
Dhib male, may taleefonkii yaraayo nicimaadta yaalla meesha ee taleefonkaas simkaaga gasho oo ee kaa kala xidhiir habar yar.
Dhib ma lahan.
Hadduu Ilaahay insha Allah waxbana ma xumaanayaane. Ee gabadha shaqaalahana way joogtaa, iska maydh maydh oo dhar haddaad aad u baahatid, kabadhkayga fur, duruucda kala soo bax.
Kuwan baxala nicimisiisa.
May aad kala soo baxad kuwa kale iska qubayso.
Waa la soo baxa. Maya, hadda maxaa la dhahaa, hoos aadaa, madaxa yar xanuuna, kaniiniya soo gadanaa.
Haye haye. Hooyo.
Insha Allah. Hayo.
Aa maanta waraa isoo doontaba. Fiiri, haye, atriishada sanadka ugu shidan waxaa isku dagaalaya wiilii seedigiis. Fiiri, ada nimanka maxaa cabsiisaa? Iga dabagee abaay. Aniga nin is halaasoo sanaa garoob ee nin isoo raadsanayo ma arkin. Adin laba laba iyo saddex saddex aa wadaa. Iga dabagee sheekada.
Weli warkii ma dhaafin miyaa?
Maxaa u dhaafaa? Wax qof wuxuu ku shaqaysta dhaaf ma adduunkaana ani ku arkay.
Weligaa Isbedelaysa intaa noloshaas.
Ma isbedelaya, ani adaa kuu daneynoyaaye.
Maxay igu dareemaysaa ani?
Heerkaas aa gaartay, naagtii oo aa u shaqaynaysay ninka kala kacday, ninka bes maa la kicin, haddana walaalkiis oo dhahayo waa qabaa aaba maalin iga hor imaada ku raadsanaaye, intee aade?
Ninka maarata dalinaya.
May, intee aade? Xariifkaas wuu shidan yahay, laakiin runaan kuu sheegaa.
Ugu daraa.
Haddaa igu daraysa maxaa ku diidaa abaa? Labadaas ilmood ila korinaya, ilmo caanaha la cabaayaaye.
Kad ilmo weligaa maa dhalin.
Anima aniga yaa dhehe?
Filinkeyga ma ku jirin.
Oo uu ku jiro filkaada, maxaa garaab inaa ma ku jiro?
Ilmaha ilaa saas looga wareegay, saas waxaa is dhahay gabadha ilmuhu qabta garoob bisle waaya dhahay.
Ilmahayga iskuul ay dhigtaane.
Xaaji yaraa isku qabtaa u raadinooya oo ila koriyo ilmaha stress.
Kale kan ayaan ba ku qabsanee, laakiin maami indhaha ku aragtid maliida ku dhahay.
Ayaan kiisa oo qorqodaha ah oo qumayga ah oo heer Oo jaariyad uu shukaansta gaara ani uma baahani kow dheh, wiilkaa yaroo jajaranaan rabaa ani.
Waa aragteen miya? Aniga dad uma baahda, anaa lii baahdaa ogow, laakiin anoo jaariyada anaa lii baahdaa.
Okay, Diyaar waaye. Waxaa lagugu baahda iga dabageeye oo labadan wiil iyo seedigiis isku kaa dagaala, ilaan qashka waa la siiyaa dumaraa islanahe, iga dabagee.
Marka ani rufyaaniinta maa qashiya.
Maalmahan intee jirtay? Yaa la maqneed? Ilaan kii yaraa uu ku raadinaaye, odayga guriga maa la maqneed?
Maxaa kaa gal waxaas?
Aba, Private life ma aane, waxyaalo qaar dumarka isku qarqaryaana jirto.
Private life-kayga waa.
Ambo inaa ku xaasido ma fiicna, mogto quruxleeyaa tahay adi. Xataa nimanka waxay isku kaa dagaalayaan waxaas waay.
Bas anoo shaqaalaha lii rabaa ku dhahay warkaa
Iga dabageeya. Shaqaalo waxaa loo rabi kara ani lii rabin. Ninka dukaanka xataa deen wuu ii diiday.
Hee, garabi gawar meel isku meel ma istaagi karaan be.
Sidee u istaagi karin?
Maba istaagi karaan bo.
Aamus,
Sababta ani ilmaha kaa daba jiitamaayo.
Haye.
Sababta ma rabo, ninka wuxuu rabaa naag maanta dhan la ciyaarto, la kaftanto, gurigiisa asaga ka soo hooska, laakiin qajijac ilmaha qaylinayo, canjeero ilmaha la siinayo.
Ani nin oo ilmahayga een rabin, ani maxaa ku falaa?
Bas adaa ku sheega, laakiin waxaa ku sheegaa gabar iyo garoobna isku meel kasoo kacaynin.
Way ka soo kacaane. Xafso jaariyada ay runta ma ii sheegtay?
Ana xabsi jaariyada ahay, anoo jaariyada ah macaanaha, anoo jaariyada ah la isku keedilayaa.
Okay, waxay dhihi rab nimanka dhan way ku dhadhamiyeen miya?
Ana hadda sababta maxaa liiga daba hortaa yani?
Macaanka maxaa waaye? Maxay ku dareemeen macaanka?
Naag garab yaa wax ku ani bikra ah, ani bikra ah, naag bikra ah, gabar
Ilaa wax Naa bikra baryaan qiimo male, bikra bikra jabis laa ka dambeyso.
Ha ka dambeyso, laakiin horta bikrina ku sheeg waxa liiga daba ordaya bikrinimadaas waa banaankana bikrinimadeeda kuma dhiibaa. Maxaa kaloo ii haysaa? War kale ma haysaa? Laakiin adiga waxaa lagu rabi lahayaa
Dareen ii fiirso, buugga naxariista ii fur, ma fahantay? Bal buugga naxariista ii furo, waa qashka iga dabagee.
Adiga waxaa lagu Adiga waxa lagu fiirin layahay 90 waraa.
Ani waxaa lagu fiiriyana waa xaasinimada, waa arke ilaa hadda xaasinimaa igu wadaa saaxib.
Maxaa xaasinimo kugu wadaa? Adi maraa war raadinaysid iyo maraa ilmahaaga raadinaysid waay. Nin maa jaana siisaabo 10 ninaa maalin kale barkaa soo qorata, laakiin mala hadashaa?
Waa la hadli hadday isoo wacanaya, ima soo wacanayaan be.
Haddii naag garab yaa rabee, walaale macaane.
Naadi garab garab la'aan ma jirtee.
Haydaalo walaale.
Iga dabagee, nagu kala wad.
Naarday.
Horta beriyaa intee jirtay?
Maxaa kaa galay? War la isu raadinay uf.
Bo.
Haye.
Waran bal.
Wallahi waa fiicanaha abaayday, waxaa waaye maasha Allah, bashuushi barwaaqe. Iyo warna adi sidee tahay xaaladaada ka waran odayga?
Waa fiicanahay, ii waran bal. Odaygayga wuu nabad qabaaye.
Alxamdulilah.
Ayaantan ma joogo.
Xaguu aaday?
Islaan habartiisa waa xanuunsan u aaday.
Oo magaalada dhexdeeda ahaa mise?
Maya, banaanka, magaalada banaankeeda.
Safar uu aaday banaanka. Oo maasha Allah.
Waa ku maqan yahay.
Maasha Allah.
Haya, warsi arooska iyo alaab iyo adduunya dhidhiganaysiina warkiina soo gaaray.
Ha, waa dhigay, laakiin waxaa waaye dhigista waxaaba igaga daranbo.
Haya.
Caqabad kalaa jirta abaayo.
Sida saad ma nabad qabtay?
Waa nabad qabtaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah, ilaahay hadduu marka imaado.
Waa baryahan meelaha hebelaa iska jiray iyo waxbay sheegaysay, laakiin abaayo hal midaa jirto.
Maxaa wax jira bro?
Ani gurigii waa diyaarsaday. Gabadhina
Bas hadda wixii kale dhan anaa garabkaa siinaya oo soo
waxaaba iga siinaysaaba abaa, maxaa iga siinaysaa? Wax soo haraa waxay yihiinba. Gabadhii xogaha guurkii waxay ka taagan tahay adiga.
Way diidiidaysaa macnihi.
Adiga haa, diidma yaroo qayaxan ee tuminaysaa.
War aniga Weligay qofka maalin arka maalin labaad maba ku laabaninba. Kor iyo hoos waaba ii aqrisan yahay qofkaas, waana xifdisana waxa uu sameeyey, wuxuu sameyn raba iyo wax kaleeto dhanbo indhihiisaan ka aqaanaa.
Oo maxaa ku aragtay?
Gabadhaas iskaga har. Gabadhaaseeto naag inta guri loo diyaari le waxay oldhaha waa ku guursana, reerkiina kaa doonaan sharaf leh diidaysaa jirto. Gabadhaa magaalay baratay. Reer baadiye adduunka waxaa ugu xun reer baadiye, ilbaxaa ugu xun reer baadiyenimada iyo magaalada meelaha ay ka imaado. Waxaa waaye nimanay baratay. Gabadhaan hadda magaalka cusub yahay, adduunka hadda ku cusub yahay. Abow, faraha iskaga qaad, iska nabadgeli. Qaar ma kuu soo wada maamiyow. Gabar hadeertaanba diidayso niman iyo waxbaa baratay, nimankeeda wixeeda u mac, nolosheeda soo mace ha soo aragto. Abuu, adina alaabtaada waa haystaa, gabarna waa helaysa. Anna dhinaceega gabar fiican kaaga soo raadinaa.
Abaayo, ma waxaa sameey ma aqaan. Anu waa jeclaaday Xabso, waan jeclaaday.
Waa Jeclaatay.
Haa, waa jeclaaday, weliba jacayl xad dhaaf aa u qaaday, waan isku wada dhiibay.
Jaceylka muxuu kuu taraa marka? Ma dila hadda gabadha makuu soo xoogaa? Maxaa kuu taraya? Naag ilbaxaa noqotay, reer magaala iska dhigaysaa. Faraha ka qaad aboo macaano, nolol kaleeta samayso, mideeda kaleeta levelkaad maba ahanba. Naag shaqayso, reero dugsiyada u dhaqdo, waxaaba ku falaysid baaba iska yarbo baamiyo.
Naagtan silicay rabtaa inay silic iskaga jirto, hadba naag weel u dhaqday iyo hadba guri tirtirtay u baratay. Waxaasana u baahanta, ma rabto guri la dhex geeyo ee boqorad ka noqoto, uma baahno, waana u jeed.
Ayaan wax sii rabaa.
Ee nin Baaba laana wax ku xeenaa oo ku siinayo oo guri ku joog iyo joog ii fariisaab laleeyahay.
Ani haa Saasaaba dhahay, waxaan idhi maxaa dhahdaa sidaan aniga adiga Mas-uuliyadaada aan u qaaday ayaan carruurtaasna Ilaahay dartiisa ugu qaaday.
Marmarsiyaa ka dhiganaysa abow. Reerkoodu xitaa u diidi maayaan maanta dad tiraa waa guursanaya, ma fahanta? Marmarsiya ka dhiganaysaa. Abow macaanow, ani walaasha ah tala hadaa ku siin lahaa, naagta inta intaas iska maqneed, wixii ay soo subiris wax kale la ogeyn, taleefon waxba laga hayninba, haddana si sharaf leh aad ku tiri walaalay kaale gurigaaneta maamulo, diideyso, iska nabadgelin hadda aawa hadda ayadii.
Waxaa sameey ma aqaan abaa, waa isku dhiibay aniga kow dheh.
Ayadii ah.
Yah.
Ayadii.
Guri kaloo intii waxay joogtaa gabar meeshaanay joogtaa.
Gabadhe?
Ay sheegaysay.
Ma tii ii keentay? Haboon?
Haboon, ha, yes, haboon idisa.
Ee aadamiya.
Haa.
Haboontaasaa mindhaa war ku akrisay, sababtoo ah habba gurigay geysaa, habba meelay geysaa, habba reere wax siisaa. Gabadhaan iska dhaaf maamiyo, abow macaanow, waa kaa quraan saaro. Sacdii kabarna haddaa kugu daro gabadha deriskeena oo garoob ah oo ilma haysato.
Alla hayka alla, taas ma rabo. Aa aa.
Tan away dhaantaaye oo Oo guryaha isku maqiiqayse.
May, may, may.